Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Halkan maanta waxaa si diraad ku qabanayaa beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon amba Gadabuursi, oo waayadan dambaba ay u socdeen wala hadallo, oo maanta halkan ka shaacinaya inay shirkoogii amba kulankoogii ay soo gabagabeeyeen, aynay ku ballameen inay shirweyne iskugu yimaadaan labada beelood. Labada beelood dee sidaa odayaasha soo sheegay, waxaan ugu baaqaynaa inay shirkaasi si mugle looga soo qayb galo, aqoon-yahanka, odayo dhaqameedka, dhalinyarada, dhammaan labadaa beelood inay kasoo qayb galaan shirweynaha. Kolkaan taa ka gudbo, waayadan dambe waxaa jirtay in la yidhi waxaan iibsaday baddii iyo berrigiiba. Hadalkaasi wuxuu ka soo yeedhay madaxweynaha Muuse Biixi. Annagu haddaan nahay beesha Samaroon, beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi, arrintaa waan diidnay, horena waan u diidnay, imankana waan diidannahay, mana yeelayno. Soomaali oo dhan baa diiday, mana yeelayno, waana iska difaacaynaa adiga iyo Oromada aad wadatidba. Sacad Muusow, Sacad Muusow, waad u badheedhae inaad Somaliland kala kaxaysiini. Annagu haddaan nahay labadaa beelood isku isdhalay, diyaar baan u nahay, mana ogolaanayno. Niman shalay ka hadlaaya badda Lughayaad oo lahaa huwantii waan ka xoraynay oo Muuse soo diray, huwantu deyehe Samaroon iyo waxa Ciise iyo Gadabuursi bay ahayd. Waxaan leenahay labada beelood meel kasta ay joogaan dalkooga ha u diyaar garoobaan difaaciisa, ha u diyaar garoobaan, ha difaacdaan. Wixii aan ballan baan ku lahayn taas ha la difaacdo, ogolaana mayno. Waxaa lanoo sheegayaa bisha 3deeda Lughaya waxaa la keenayaa Oromo saraakiila. Ma yeelayna dee, wixii ka dhaca aad mas-uuliyaddeeda adaa qaadi, taas mas-uuliyaddeeda adaa qaadi. Dadkuna way u diyaarsan yihiin, waanan u baraarugsannahay arrintaas. Labada beeloodba way baraarugsan yihiin. Waxaan leenahay, anugu hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, arrintaasi arrin aan la yeelayo amba arrin dhagahayga galaysa amba arrin aqligayga galaysa midnaba maaha. Diyaarna waanu nahay. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Alxamdulilah, salaamu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay beelweynta Gadabuursi iyo beelweynta Ciise. Shirkii wuu soo socday muddadan ayaa kusoo gabagabowey maanta halkan waan ku shaacinayna. Shirkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay nabad buu kusoo gabagaboobay, is-afgarad buu kusoo gabagaboobay, walaaltimo iyo wanaag buu kusoo gabagaboobay. Taa ha la ogaado. Ta labaad waxa weeye, shirkaasi shir baa ka dambeeya oo lagu qaban doona, la qaban doona insha Allah hadii Ilahay ka dhigo. Shirkaasi qurba joog iyo qolqol joog iyo dhammaanba ha loo diyaar garoobo sidii looga soo qayb geli lahaa. Waa saddex. Ta afraad waxaan ku darayaa walaalahayo oon dadka u sheegayaa oon maqashiinayaa, sidaa ragga horeba soo sheegeen, baddayadu iib maaha, beledkayagu iib maaha. Ma ogolin ciidan Etoobiya ka yimid oo la keeno oo aqoonsi lagu doono. Ma rabno, ma doonayno. Wixii ka dhaca, haddii waxaasi ay rumoobaan, wixii ka dhaca intii kaataba mas-uuliyadda qaadaysa. Ha la ogaado hadalkaa, ayaan la fulaysanin. Waa in la ogaadaa ka dabadda jooga iyo ka gudahaas ku jira iyo ka inta maqlaysaaba ha maqasho hadalkaas. Hadalkaasi waa hadal go'aan ka soo baxay labadaa reer ka soo baxay wey. Waa hadal la soo gooyey, waa hadal meel dheer ka yimiday weeyaan, oo go'aan lagu gaadhay in dalkooga la difaacdo oo hantidooda la difaacdo oo baddooda la difaacdo oo maalkooga la difaacdo, hadday bad tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday beri tahay. Hadalkaa waan ka midaysanahay, waan u diyaar garoobaynaa, waan u diyaar garoobaynaa. Go'aan baana ka qaadanay, go'aankaasina waa go'aan soo go'ay weeyaan. Taa ha la ogaado. Ta saddexaad waxa weeyaan, dadka dabada ka riixaya, anu qabiil sheegi maayo, qolo sheegi maayo, waxaan lahay walahi laga baqo. Dhiigga bini aadanka yaan la daadinin, yaan lagu degdegin, yaan la doondoonin fitan, yaan la doondoonin. Nabad baan ku wada noolahay, nabad ha lagu noolaado. Nabad baan ku wada noolahay, jaar baa la yahay, ha la istixgeliyo, ha la ismaqlo. Arrintaasi waa iga dardaaran. Allah laga cabsoo, dhiigga biniaadanka yaan la daadinin. Hadday meeshaa wax yimaadaan oo ciidamo la keeno, Ka fursan mayso inay dhimasho dhacdo. Waa loo diyaar garoobay taa. Intaasaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Mowqifka ay ka wada hadlayaane odayadu ka hadleen un baan ka hadlayaa. Waxa weeyin shirkii u soo socday beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo in badan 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 loo gogol xaadhayey, maanta halkan buu kusoo dhammaaday. Wuxuuna ku dhammaaday is afgarad. Hadday duqayti lahaayeen, hadday culimaad uladiin lahaayeen, hadday dhalinyaro lahaayeen, waxaa la isku afgartay shirkaa in maanta lasoo gabagabeyo, shir jaraa'idna laga qabto, taasoo salka ku haysa midnimada Gadabuursi iyo Ciise ay isku raaceen. Sida odayada horiba soo sheegeen, nin yidhi aqalka aad ku jirto iga soo bax haddii lagu yidhaaho, aqal kalena anaad gelayn, maxaa la sameeya? Dee waa la dhintaa. Waa aqalkii ree labadaa reer waxaa nooga soo baxa laleeyahy anaa gali. Taasina wax la ogolaan karaya maaha, waa wax laga dhimanayo. Waa ka midaysannahay taa. Kuwa naga maqanna ha ka midoobaan, waxaan aragnay ha arkaan, ha diyaargaloobaan. Waa dhabar waxaan ka shaqaynaya. Ragga kale ee Oromada riixayowna ha ku degan. Dalka dad baa le, labadaa ka hadlaysaa le, intaa oo qarni taallay. Marka in laysku xadgudbana maaha. Jaar baan ahay, nin walba halkaad ahayd ku noqo, yaana lanagu xadgudbin. Haddiise la xadgudbo, maxaa ka dambayn doona? Iyo dhulka iyagaan daafacanaynaa, ku maqan iyo ku joogaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay, su'aalana la weydiiyey Caaqil Maxamuud iyo Caaqil Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Shirkaasi muddo dheer buu horta ayuu soo jiitamayey, laakiin facaaliyaadkiisa rasmigii waxay si toosa u bilaabmeen wixii ka dambeeyey bishii koowaad 1deedii, maalintii ay soo baxday in heshiis isfahama ay uu dhex maray maamulka Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Heshiiskaa markii uu soo baxay ayuu facaaliyaadkiisa rasmigii si rasmiya u bilaabmay. Markaa 30-kaa maalmood ee ay maanta 31-ka ku tahayba si teelteela oo isdaba jooga ayuu u soo socday shirkaas.
Waxaa jira dhibaatooyin ka jira gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan mudaharaadadii u dambeeyey dad lagu xidhaa jiray. Arrintaasi seed u aragtaan dhibaatooyinkaasi, khaasatan uu maamulka Somaliland ka geystay gobolada galbeedka?
Dhibaatooyinkaas hadday caburin tahay, hadday cagajuglayn tahay, hadday xadhig tahay, dhalinyaro la xidho, weliba gobolkooga laga qaado ama degmadooda laga qaado, degmooyinka hore lagu soo xidho, mashaakilka jira ee dadka haysta ee ay la ciirciirayaan, la tiictiicayaan, ee ku kalifay maanta inay hadallo ad adag ay la yimaadiin, wixii ka soo baxay xukuumadda ay dadka u cuntami waayaan, sababaha keensada weeyaan. Aad iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay dadka in la caburiyo, waxaan ka xunnahay in loo cagajugleeyo, waxaan ka xunnahay inay shiraan oy aayahooga ka tashadaan in loo diido ayaan ka xunnahay. Waxaa kale oon ka xunnahay in la qaybqaybiyo oo jees jees iyo qabiil qabiil iyo maxaanku dhahdaa loo kala qaybiyo si loo kala celiyo. Anigu waxaayoo dhan, arrimaha caynkaa u dhacay oo dhan, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Gogosha aad ku baaqdeen ee labada golood isugu imani doonaan waa gogol, sida aad sheegteen, miisaankaygu aad u culus yahay. Ilaa intee shirkaasi loo diyaar garoobay? Kalsoonisa intee leeg baad ka qabtiin in shirkaasi wakhtiga aad soo sheegi doonteen u macquulsan uu dhaco?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta diyaargarowgiisu waa 99.5%. Diyaargarowgiisu wuu fiican yahay. Waxa weeye markaa dadkan maxaa la yidhi, dheriga kulaylka waxa karka kulayl baa ka keena ummaddan inay shir ku baaqdo, madaxa isgeliso, ay tashato. Dhibaatada haysata ayaa ugu wacan. Sidaa darteed u malayn maayo maanta qof ka mida labadaa beelood, Ciisiya Gadabuursi, qof ka midii inuu shirkaa uu lug dib uga qaado uma malaynayno, kumana tala jirno. Waxaan ku rajo weynahay Ilaahay idankiisa inuu 100% si ah u qabsoomi doono, si deg degana weliba u qabsoomi doono.
Oo ilaa kalsooni intee leeg baad ku qabtiin in labadaa beelood kulanka ayaa ka tashiga isugu yimaadiin?
Waan ku kalacsannahay arrintaasi, 100% baanu diyaar u nahay, labada beeloodna diyaar u tahay. Sida ugu dhaqsa badan arrintaasina loo gala diyaar loo yahay. Muddadaan soo qabanana xagga dambaan kasoo sheegi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaha shirka dambaan laga soo sheegi doonaa.
Ka jira galbeedka Somaliland ay ka mid tahay dadka la caburinayo iyo sidoo kale ciidda laga soo gurayo dhulkaasi, arrintaasi seed u arkaysaan?
Sidaan warkayna de waa cagajuglaniya wax taalla, waxa weeyaan xagga sareeta lagaga imanayo isku garaacis, arrintaasina cadaadin lagu saarayo waad arkaysaa. Mana ogolaanina, mana ogolaan doono haddiid.
Ugu dambayn, maxaad ugu baaqaysiin bulshada gobollada Awdal iyo Selel ee halkan inaga dhegaysan doonta?
Waxaan fariintaan umarnaa waxa weeyaan dadkaasi inay 100% hawshooda sida lagu xiyo, sida reerka laisugu xidhay way arkayaan. Waqti yimide iyo duruuf keentay baa laisugu xidhay. Dalka joogaya ka dabadda joogaba sida ugu dhaqsa badan inay arrintaas u soo diyaargaloobaan diyaar baan unahay.
Cadowgu ha ka naxo, cadowgu ha ka naxo, cadowgu ha ka naxo.